Gabadha soo galbiyay guud xariiray gayaankeedii baa helay. Gabadha soo galbiyay guud xariiray gayaankeedii baa helay. Gabadhu waa idilo geesii uu dhalay iyo gaaridii dumare. Gabadhu waa idilo geesii uu dhalay iyo gaaridii dumare. Geedka wiil yimidow gobgobtiyo guddoon xulashadaadii. Geedka wiil yimidow gobgobtiyo guddoon xulashadaadii. Golaha loo bilay iyo goobta lagu wado alloo guri barwaaqeede. Golaha loo bilay iyo goobta lagu wado alloo guri barwaaqeede. Gabadha loo bogay iyo gaban khayreed allow sii gurbood wacane. Gabadha loo bogay iyo gaban khayreed allow sii gurbood wacane. Ginida lacageediyo guya xoolaad kulow hantina siiye. Ginida lacageediyo guya xoolaad kulow hantina siiye.
Wacan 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 wacan. Fahimaay, hadda aniguna
Waa Maxamed Kaafi.
Hadda adiguna Hadda farsamadana
Waa Fihima. Waa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceelaawe.
Barnaamijkuna
Waa hambalyada bulshada.
Caawana
Waa habeenimo ay jimca soo jimca kasii baxay, sabtina ay soo gelayso.
Waa habeen xiise gooniya xambaarsan. Waraaquhuna waa kala duwan yihiin, waxaa qayb ka ah
aroosyada dhalashada.
iyo Waxaan kaloo ka marnayn oo aad asaguna farxaad u leh.
meherka
Toddobaadkan aroos waad ka qayb gashay, weliba aad u qurux badnaa.
Aad u qurux badnaa.
Xalwo badan adiga iyo
cuntadiisii wixiisa is wata.
Anaa kaa daran, laakiin xasuumaadda lay sameeyey haddaad ogaan lahayd, warqadan akhrina caawa laga dareemi doonaa. Halkaana laga qaado xaafad waxaa la geeyey haddee barakeysano ayaantaan ana teginoo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddee aniga iyo bariis iyo hilib iyo xalwo iyo cabitaan waxbaana kala qabsaday.
Awal adigoo waxaa ku arki jiray ilkaadii dhacdhacdhac isku hay, caawa waa nadiif.
Toddobaadka hore aan fariin dira waa aniga iri haddee goosi waa daalayna, xalwada lasoo dedejiyey, asxaabta ismeersatay kuwa isgaadgaadaya fariin u dira moogta. Haddee horaaba layska guursaday.
Waa tahay.
Waraaqo badan caawa gacanteeda way soo jiraan, laakiin nasiib dar hal dhalashaa ku jirta.
Inta kale waa aroos. Waa tahay.
Dhalashada dhexdaan geli doonaa marka arooska maadaama uu badan yahay, arooska farxaddan soo hormarin doonaa.
Aniguna intaan hayo waa wada aroos.
Waa wada aroos.
Hal dhalashaaba maha.
Halkii dhalashada jirta caawa dhinacayga soo jirtaa.
Waa tahay.
Dhalashadana Ilaahay ha barakeen leenahay, inta isku aroostana wiil iyo caano iyo gabar iyo caano iyo hadde gabar barakeysan iyo wiil barakeysan intaba ha isku dhalaan.
Aamiin.
Hadde Fihimana wiil barakeysan, gabar barakeysan ba Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Mise xaajigaa ka horeeya?
Waagaag Fahimaay, sidaa ayuu noo noqon doontaa. Tahniyadaha warqadaha dhalashada ayaan u horumarin doonaa, maadaama arooska ayaan u horumari doonaa, maadaama dhinacaada arooska oo ku batay, dhinaceygana arooska oo ku batay.
Waa tahay.
Barnaamijkana qayb kale hadda lagu soo daray oo dhegeystayaasha hadda kadib ee barnaamijka si toos ay kaga qayb qaadan doonaan.
Kaga qayb qaadan doonaan.
Laakiin qaybaha dhexe oo barnaamijkan ku sheegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka
Hambalyada Bulshada.
Waa hagaag, heesaha caawa yaa soo xulay? Dhegeystayaasha weli looma sii sheegin.
Maxamed Cali Siyaad
ayaa soo xulista iska leh. Anigoo heesaha horta aad bay i cajabiyeen. Hees waxaa ku jirta aad loogu ammaanayo ragga loogu ammaanayo. Waxaase ragga waxba looma reebino. Canab Ismaaciila heesta qaadayso waxay leedahay sidii boqor iyo mataqaanaa madaxweyne ayaan salaanta kuu saaraya ayay leedahay.
Waddadaad soo maraysidna ubaxyaan kugu saaranaya.
Ubaxyaan kugu saaranaya. Marka heestaas dhegeysta anoo isle raggii waxba looma reebin ba haddana waxaan arkay ninkii Nimcaan ahay oo gabadhii aan waxba u reebin sida uu ammaanayo.
Waa tahay ammaan weyn.
Xalaal dhaladii xalaawatuloos waxaad xubiyey ku taallaa xabadkii uu yidhi. Ammaanba kama uusan tegin.
Kama teginba.
Halkaas markii la marayo ayaa haddana Farxiya Fiska Cabdiholan oo isku jawaabaya yimid. Farxiyana waxay leedahay aboowow. Haddee Cabdiholanna muxuu leeyahay? Abaayo.
Abaayo.
Waxba layskuma reebin marka.
Layskuma reebin.
Caawa heesta noogu horeyso yaa noo soo qaban lahayd?
Waa Canab Ismaaciil.
Canab Ismaaciil oo dhahaysa
Waxaan wadada markaad soo maraysa kuugu seeran lahaa ubaxyo iyo boqor iyo madaxweyne sidoo inaad tahay iyo nabadoon oo kale aan ku salaami lahaa iyo
Ayaan salaam kuu saari Hadda aniga miyaa la amaanaya? Canab Ismaaciil, dhegeystayaal guddoon wacan.
Sabanadan ragga kacay saamigaha adigow sito, asinka laguma qaban mida kula simoo ka sarreeye. Sabanadan ragga kacay saamigaha adigow sito, asinka laguma qaban mida kula simoo ka sarreeye. Waxaad tahay siro samadiyo dhulkaba wada siraadayo, quruxdana sankiyo farasaynaho sarartaaqaye. Waxaad tahay siro samadiyo dhulkaba wada siraadayo, quruxdana sankiyo farasaynaho sarartaaqaye. Ee ubaxaan sida surinkaad martaba ku dul saydhiyo, sida tahay amiir boqor iyo suldaan ku salaamaye. Ubaxaan sida surinkaad martaba ku dul saydhiyo, sida tahay amiir boqor iyo suldaan ku salaamaye. Astaanku neefla iyo Soomaali baan ka saansado, saatir baan ducada saxaabadow dhigtahoona salaadii barye. Astaanku neefla iyo Soomaali baan ka saansado, saatir baan ducada saxaabadow dhigtahoona salaadii barye. Wadnahaa sidii silisiyo qandaas cabki surantaho, saablayda iyo seedaha jirkaad ku samaysantee. Wadnahaa sidii silisiyo qandaas cabki surantaho, saablayda iyo seedaha jirkaad ku samaysantee. Ubaxaan sida surikaad martaba ku dul saydhiyo, sida tahay amiir
Sidii aad tahay amiir iyo boqorba salaam baan kuu saari lahaa. Halka ammaan baa ku dhammaatay Canab Ismaaciil, aad baan heesteeda aniga baa kaga helay. Dhegeystayaasha intaan la gaarinba hees aad macaan bay ahayd.
Ula dhacay dheh.
Waraqaadtan idaan sii gelayna caawa aad bay waraaqu u badan yihiin. Warqadda ugu horeysa dhankaada.
Warqadda ugu horeysa waa warqad aad u qurux badan, waa warqad aad loo soo sharaxay, waa warqad ubaxyo iyo qurux iyo aad ka dareemi doontaan inaa intaan warqadda dhexdeeda ku jiro.
Haye, aad baa loo dhameeyey. Waa aroos hadde markaas haddii saas loo soo xardho waaba iska aroos.
Warqadani waxaa diraya aabe Cali Maxamed, hooyo Faadumo Cabdi Maxamuud, Yacquub Cali Maxamed, Felis Cali Maxamed, Xaawo Cali Maxamed, Maka Cabdi Maxamuud, Safiye Axmed Raage iyo sidoo kale Farxiyo Muxudiin Axmed iyo Farxiyo Bare Amiin iyo waa Sabaax Xuseen Cali iyo Faadumo Cali Barow, Sacdiye Xaaji Maxamed, Axmed Lood Geesey ayaa layiri iyo Axmed Aadan Hilowle, Cumar Bare Amiir iyo sidoo kale Faadumo Cabdulaahi Shuute, waa Faadumo Awees Axmed iyo Muna Cali Xasan iyo Faadumo Maxamuud Cabdi. Dhammaan dadkani kor ku xusan waxay tahniyad aroosa u dirayaan arooska iyo aroosada, farta iyo faraantiga, faraska iyo geenyada, dhalada iyo kaaseedka, buugga iyo qalinka, wariyaha iyo mikrofoonka kale ah Cabduqaadir Cali Maxamed Qayska.
Wow, Cabdulqaadir Khayska.
Iyo sidoo kale gacalisadiisa aana ka dhicin waa markaasi uu dunida ka calmadee Naciimo Xuseen Axmed Nalka.
Wariyaashu hadde iyo weliba dhegeystayaashan Cabdulqaadir Khayska waxay ku ogaayeen asagoo leh Cabdulqaadir Khayska idaacadda Risaala Jidda Sacuudiga ogaayeen, laakiin caawa waxay ogaanayaan Cabdulqaadir Khayska Muqdisho jooga oo haddana caruus ah.
Waa tahay aqoolgalkoodu wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad.
Suuqbacaadkan dhowaa haddii anigu xalwadaas waa ka qada nasiib darro.
Dhow. Laakiin adaa danaad uga qado, meeqa maalinaa lagu lahaa? Soo doono imaw ilkaa safee, meeqaa lagu lahaa?
War imaw, war kaale imaw. Haye,
Waxaa la yidhi waxa ay ku beegneed taariikhdu 20-ka bisha 11aad 2013-ka, maalinimo Arbacaha.
Arbacaha waaba arbacadii lasoo dhaaf.
Shalay leeba kasoo gudubtaba
Wow, ilkahaad waxaan u malaynaya xalwadii weli waa ku hararsanta kusii jirta.
inay weli kusii jirto.
Horta adigu waa tagtay, ayaa ku raacay
Waxaa i raacay dhammaan maamulaha iyo shaqaalaha idaacadda Risaala markii laga reebo adiga iyo qof kale, inta kale
oo dhan? Haye, eed baa naloo haystaa, dembiilayaalaana markaas.
waa taa laba dambiilayaal ayaa tihiin, laakiin gadaal ayaa maxay nagala xisaabtami doonaa. Waa tahay.
Haye, marka aamiin baan leenahay.
Weli uma duceynin, aan u duceeyo okaade.
Weli uma looma duceyno. Haye
Waxaan leeyahay Cabduqaadir Qeyska iyo Naciimo noqda kuwii isku waara, isku kalsoonaada, ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo malab.
haye haye, isku waara oo aanan kala tegin, ha, oo aanan kala fogaan, oo aanan isdayicin, oo is ilaaliya, isla jooga.
Aana kala fogaan, isdayicin, is ilaaliya, isla jooga, wada jireen nabadgala Allah yo idinka yeel ayaan leenahay.
Qayska israacinayna, Allahayo inka yeel wada jiray nabadgala, Allahayo inka yeel ayaan wada leenahay.
Aamiin, aamiintan aan ku raaciyo.
Waa hagaag Fahimay, qayskaan israacinaynaa. Haddii adigu iyo asxaab kaleo ka qayb gashay arooskiyo xalwo badan iyo bariis badan dembi ka galay, warqaddii inka jeeban tahay halkaan baad ka buuxdaan, taaniyad baad diraysaan.
Waa tahay.
Mudane Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa lagu bilaabay agaasimaha guud ee hay-adda warbaahinta Risaala oo aan ka hadlayno. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukara ku xigo anigoo ah, iyo weliba mudane Xasan Cabdi Axmed waa madaxa barnaamijyada idaacadda, iyo weliba Maxamed Ciise Maxamuud iyo Faysal Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba Cabdirashiid may Cabdiraxiin aan idhaahdo, Cabdiraxiin Xuseen Xasan iyo weliba Xuseen Nuur Garaad waa farsamayaqaankii dhammaa,
Caawa inay farxaddu kaa tambaysan waa loo jeeda. Waa tahay.
waa farsamayaqaanka guud ee idaacadda Cabdiraxiin Xuseen Xasan iyo weliba Xuseen Nuur Garaad iyo weliba Xasan Axmed Kaynaan ayaa la yidhahdaa, iyo weliba Maxamed Cali Siyaad iyo Cabaas Yuusuf Cabdalla iyo Muxudiin Macalin Cabdulla MMC la yidhaahdo howriyaasha idaacadda ka mid, iyo weliba Maxamed Abuukar Dabaashe loo yaqaano, iyo weliba Axmed Cabdi Cali oo Axmed Yare la yidhaahdo ama Axmed Daacad midaad rabtaba ugu yeera, iyo Xasan Guure iyo weliba Ibraahim Muxudiin Cusmaan ha ka tegina la yidha.
Risaalo.
Fiima Axmed Sheekh oo garabkayga fadhisa oo ku jirta ayadana, iyo weliba Marya Nuux Maxamed oo asxaabta idaacadda ka mid ah, iyo weliba Jamiilo Maxamed iyo weliba Daahir Aadan Cali. Dhammaan waxaa la yidhi howlwadeennada iyo shaqaalaha idaacadda oo dhan waxay tahniyad farxad leh oo kal iyo laab ah u dirayaana la yidhi.
U dirayaan.
Aad bay qaali u tahay oo kal iyo laaba u dirayaan ayaa la yidhi Cabdulqaadir Cali Maxamed oo Qayska la yidhaahdo iyo gacalisadiisa aanan ka dhicina la yidhi ee uu calmaday. Haddii hadday is arooseen waa iscalmadeenba, maba dhimanaba.
Bas waay calmashe maba dhibnaba.
Naciimo Xuseen Axmed baa la yidhahdaa, nalkana waa lagu naanaysaa, oo arooskoodu ka dhacaya la yidhi degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad.
Waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Hadda maamulkii iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo eheladii iyo qaraabadii dhinaci gabadha iyo dhinaci wiilkaba hadday idin hambaliyeen oo idin duceeyeen oo ducadeydii iyo ducadii Fiimaba lagu daray, tii Cabdiraxiin oo farsamada kasoo duceynay aamiinta ku haya. Cabdiraxiin hadda waa nin odayo ducada aada u yaqaana.
U yaqaana.
Intaasba haddii la isugu daray Cabdulqaadir Qayska inaysan waxba u dhimanayn aan filaya.
Umaba dhimanaba.
Laakiin nasiib wanaag asaga yaaba nagu soo biiray, qadku hadda isku jiraa.
Waa tahay.
Cabdulqaadir Qayska tahniyadda loo dirayo oo dhegeystayaasha Sacuudiga ay kaga barteen baa qadka ku jira.
Qadka ayuu ku jiraa.
Qayska, habeen wanaagsan.
Mid lamid ah, habeen lamid ah saaxiib baa Maxamed Kaafi, habeen lamid ah.
Waa taa Qayska, wariyaasha iyo bahda Risaala markii laga soo tagay iyo dhegeystayaasha intaba waxay kugu yaqaaneen dalka Sacuudiga. Horta goormaa soo laabatay?
Dhowr cisho ka hor ayaan booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka.
Waa taha oo Sacuudigaad ka soo laabatay. Hadda ka waran magaaladii waa timid, Sacuudigaad ku maqneed, ka waran maxaad dareentay markaad Muqdisho kusoo laabatay?
Runtii dareen guud lama soo koobi karo, because qofka wadankiisa wadan kale oo waxa u dhaamoorta ma jiro, because wadankaaga mar farxadda iyo qiimaha wadan kale uu leeyahay, because waxa wax ku tahay wadanka ama waxaad leedahay adigu. Dal kale markaad jirtidna waa dareemaysaa dalkaaga inaad ka maqan tahay, waa joogtid. Sidaa daraadeed lama soo koobi karo, because qof farxadiisa dalkiisa dib ugu soo laabtay waa farxad aan la koobi karayn oo aad u weyn.
Waa ta Qayska, aad baad u mahadsanta. Waxaa jira wax badan oo dhegeystayaashu aysan ogeyn oo annaguna aan ognahay. Waan ku hambalaynaynaa horta arooskaada iyo farxaddaada iyo intaadaba, annaga iyo guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada idaacadda Risaala.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo Fahiima iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda warbaahinta Risaala.
Fahiime Axmed Sheekh oo garabkayga fadhiisa waxay leedahay arooskii Qays aniga iyo asxaab badan oo Xuseen Garaad oo ka mid ahaa iyo Cabdiraxiin oo hadda farsamadii wadaba waan ka wada qayb qaadanay.
Aad baa umahadsan tahay mar kale iyo mar kale, aad baan kaaga mahadcelinaya saaxiib.
Waa tahay Qayska, horta waan ku wada hambalyaynaynaa dhammaanteen sidaa iyo si lamid ah adiga iyo weliba lamaanahaada waan ku hambalyaynaynaa. Hees gaara oo aan inkugu talagalayna qaybta dambe ayaan idiin saari doonaa adiga iyo weliba lamaanahaada. Laakiin Xasan Cabdi oo wariyaasha idaacadda ka mida, madaxa barnaamijyadan ah, ayaa waxa uu leeyahay haddii mar Qayska uu aroosay, weliba aroos deg dega oo gala asagoo Sacuudiga ka soo laabtay, lamaanihiis ayaan la dardaarmaya.
Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dadi jiray haygu oronin dabadeed. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dadi jiray haygu oronin dabadeed.
Waa hagaag. Heesta Xasan haddaa intaas ku dhaafno, hees aad u cajiib badan ay ahayd oo dardaarana. Hay Qayska, adigu anagu ku macsalaameynayna, adiguna maxaa dhihi lahayd?
Runtii wax kasta oo aan dhihi lahaa dhammaan waxaabay soo maaha adiga iyo Fahima soo gabagabeeya. Runtii mar kale mar kalena aad baan idinkaga mahadcelinaya garab istaaggiina iyo qiimaha dalkaas ku jirtaa. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha shirkadda warbaahinta Risaala Maxamed Cabdiwahaab Cabdullaahi. Runtii mahadcelinaya.
Asaguna uu ku hambalyaynaya inuu haddabana dhegaysanayo ayaan filaya. Annagoo dhan una wada hambalyaynaynaa mudane Maxamed Cabdiwahaab Cabdullaahi, agaasimaha gudaha hay'adda warbaahinta Risaala. Anigii Fiimana waxaan kugu talagalnay adiga iyo weliba lamaanahaada cusub inuu Ilaahay isku kiin barakeeyo, gabar iyo caano iyo weli caano ayaan idin leenahay. Hase ahaatee waxaan inkugu talagalnay inaad nala wada dhegaysataan hees aad u macaan oo ay ku luuqeynayaan Farxiyo Fiska iyo weliba Cabdi Holland, sida ay isugu jiibinayaan, jacaylka isugu muujinayaanna waan rajaynayaa in sidaasoo kale idinkuna jacaylka isugu muujin doontaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan.
Mahadsanid Qays.
Asluubadan ilaysoy askharaari kortan Kaaga daawado asluub badan ilaysuwe asqaraari kortan aragaaga daawado. Afku been ma sheegine uurkaad ku taale. Afku been ma sheegine uurkaad ku taale. Abbayoy inabtaay, abbayoy inabtaay, ma dhisnaa aroosiyo aqalaynu leenahay. Abbayoy inabtaay, abbayoy inabtaay, ma dhisnaa aroosiyo aqalaynu leenahay.
Eegmada jaleecada ku arkayo ku caashaqay ku imiyey dabadeed. Eegmada jaleecada ku arkayo ku caashaqay ku imiyey dabadeed.
Abowo.
Waxbaa ka dhacay. Farxii Fiski, fanaanada codka halaasiga leh, aad baan u jeclaa fanaanadan heesaheeda, inkastoo fanaanka Cabdi Holan oo hadda la qaadayana uusan ka liidan, laakiin hees macaan bay ahayd oo weliba dhegaystayaasheenna iyo waryaheenna Cabdulqaadir Qayska, saaxiibkeenna Sacuudiga oo dalka dib ugu soo laabtay, weliba caruus ah oo hadda aroos galay, oo hadda sidaa tahniyaddu akrinaysaba arbacadii oo arooskiisa dhacay, baan halkan tahniyadiisa heestaasna aan ugu talagalnay inaan anaguna kula ciyaarno.
Ka bacdina caruus ah. Kula ciyaarno.
Aniga fiye, maadaama caawa halkan aan wada joogno. Waa hagaag, warqadaha tahaniyada ayaan sii galaynaa markaan.
Warqadda gacanteeda kusoo dhacday waa warqad tahaniyad aroos farxad leh. Warqadani waa warqad aad u qurux badan. Warqada.